Waa nin qurbaha jooga, xilligan soonka lagu jiraan xaaskayga la soo hadlaa. Wuxuu leeyahay anigana waxay ii tahay maalin, iyadana habeen bay u tahay. Hadallada qaarkood markaan isdhahno baa wax dhacaana iga yimaada, soonkaygii maxay yeelaysaa? Hadday wax yeelayso soonkayga ay wax yeelayso, maxaa la iigu leeyahay? Waxaan rabaa inaan idhahda qofkaasi waxaa dhacaanka uu sheegaya hadday biyihii shahwada waxa yimid yihiin, wuu dambaabayaa, soonkiina wuu ka jabayaa, soonkii inuu qadeeyaa lagu leeyahay, dembigi kalena Ilaahay dembi dhaaf inuu weydiistaa lagu leeyahay. Haddaynan ahayn biyihii shahwada ahaana, waan wixii weysada jebinayey, dharka iyo jirka iyo meeshay gaaraanna laga dhaqayay. Waxaana kula talin lahaa inuu iska daayo arrintaas samaynteeda. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam dadka sooman ee sidan oo kale aan isxajin karin sheekada sidaasih iyo xiriirka noocaasa waa ka reebay. Caaisha nabigu hadduu samayn jiray waxyaabaha qaarkood ay tilmaantayna waxay ku tiri: wa ayukum yamliku irba kamaa kaana rasul sal ly slam yamliku irba. Siduu nabigu isu xakamayn jiray kiine baa isu xakamayn kara. Marka wixii hadday berriba iman karta soonka inuu jabo, inuu iska ilaaliyo oo asbaabteeda laga fogaado ayaa qofka laga doonaya.